Dabcan maxaa laga qaban karaa? Ujeediina maleynaaya kobtooda nagu gasho. Ay white waa garan maayo wax ka qaldan. Shit, waxa ka qaldan ma garanayo dee. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga waa insinaan meel kastoo adduunka aga joogtay, halkaa naga daawanaysin waa Sadiiq Yare Official. Fadlan haddii aad ku cusubtaa, subscribe saar, videogan like saar, sii share gale, waxba ha ka reeban. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Maanta maxaa idin haynaa? Waa maalin qurux badan, saa ujeediin, anigoo caafimaad qabo iyo anigoo caafimaad qabo rol loo dhihi jiray, ma fahantay? Marka waxaa waaye maanta maxaa idiin haynaa? Ya maanta maxaa idiin haynaa? Bal maxaa isleedihiin inaan meeshaan waxaan soo fadhiinaysan inaan reaction bixino? Halkaan reaction ka bixin doonana waan ila arki doontiin run ahaantii. Marka maanta waxaa rabnaa dhanka TikToka inaan u leexano. TikTok ayaanta macnaha aan ku helin baadagoob oo macnaha waxyaaba iska sidaan TikTok waa taqaaniin, love iyo follow aa waxba lagu helin ya oo hore annaga hore uga soo yaabnay, mise aniga haddaan idin dhahaba aan hore uga soo yaabno. Waxaa waaye run ahaantii marka waa kaas. Maanta TikTokgaas rabnaa inaan galno oo dadkaas aan ka jafno. Bal waxaan kasoo qaadan karna aan ka aragno, kasoo qaadano. Wixii aan kasoo qaadan weynana inaan mar kale aan soo qaadano oo aan idin horkeenno. Marka waa kaas barnaamijkeena, warkan idinku dheeramaya barnaamijkeena aan gudagalaynaa. La socod wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Waa kana aan u jeedin, maasha Allah. Haddii aan barnaamijka ku bilaabo, asxaabta waa ujeedin barnaamijka ayaa hadda noo furaya, insha Allah doleera. La socod wanaagsan. Haddii aan ku bilaabo, maasha Allah, waa kana. Horta haddaa idiin sheegay gabadha aa ujeediin, horta TikTok waxaa waaye gabadha aa ujeediin waxa ugu qoran horta ma sheegi kara, laakiin TikTok aniga kalama soo bixin, waxaa ka keenay dhankan YouTube aan kala soo baxsaday saa ujeediin. TikTok dad waxaa jira macnaha TikTok ina kale wax kasoo qaato, laakiin aniga dhankan YouTube aan ka keenay, macnaha arkay qayb ahaanteeda inaan reaction ka baxsana mar isla markaa ayaan go'aansaday. Marka waa kaas, waa idila wadaagay. Marka waa kaas asxaabta qaaliga. Gabadha horta ujeediin TikTok mar dhaway soo gashay ya waxaa waaye sidana waxaa waaye love iyo follow ay raadinaysaa dabcan, saa u filaayo, saa u aragto aan u arkaa meel waxba kama aqaan, waxba ka garmaayo, laakiin haddii aad fiirsho waxay la tahay inay follow iyo love raadinayso. Walaale, maxaa dhacay? Surwaalkan gashanayso hooyadaa oo hooyadaa ma gefi ma isku dhiibto? Dabcan waxaa u filayaa horta gabdhaha haddaa dib u fiirshanay waxaa waaye gabdha iska raaxaysana, maasha Allah. Gabar saaxiibateeda horta TikTok gabar saaxiibteeda kusoo gashay, kabacdi iyadaa kusoo xigsatay iyadoo xijaab wadata arkay. Laba beri haddaa joogna waxaa arkay iyadoo xabadaan oo waa tuurataan ku dhaba, way tuuratay, way tuuratay. Marka markaas barnaamijkan aan ku socno ba waxaas ka bedel ma fiicno, maasha Allah. Aad iyo aad umaqsantahay.
Naagta qaawani, bal naagtan qaawan oo aan asturnayn, cawradeeda banaanka keenayso, sagaashanka dabada wareejinayso, bal maxay lushaa ku yaalo? Ilaahay maqaadiirtiisu weeyey. Bal maxay lushaa? San yaroo malaaya ku yaal, san yaroo malaaya.
Walaa xawla walaa quwata. Ninkaan gabadha mawaalinaya mase baleelo fiir saaxiibkii, ninkaan gabadha mawaalinaya mase oo habaaraya? Ani xataa waa fahmi lahaa. Boqorka ninkaan oo nin caano TikTok caanka ah gabadhaas iyadoo la jafaya arkaya. Wallahi niyo yar waa joogtaa xafaayada ku xira camal yah yar waa joogtaa xafaayada ku xira iyadoo wallahi arkaya. Wallahi dhibaato waaye. Ninkaan waxaa waaya gabadha saan yaraa kugu taala kumulo, saan yaraa kugu taala inta ugu arka saantada beerka Allah ku dhuftay.
Saas u lugaysay. Hadduu dhiil weyn ku ooli lahay, indhahay dadkii ka ridi lahayd. Ilaahay laakiin kaa qari.
Hadduu dhiil weyn kugu ooli lahaa kumulo, dhiil micnaha dhiil iga dabagee badaa aragne, dhiil xo ka wadaa. Dabcan waxay la tahay dhiil, waxay la tahay qaybta gadaal inay tahay maleeya. Ana xataa waa fahmi lahaa waxay tahay. Walaa wareer waa TikTok haddaa gasho waxaa weliga arkin waa ku arkay oda 90 jir ah wuxuu qabto waayo oo dad jafo inuu imaado rabo, dad leeyahay inuu ka jafo. Walaa ninka gacanaha kugu taago balaada gabdhaha waalin, laakiin saasaa wacaanin, please. Anagaa codsanaya saaxiibkay, haddii aad aragto videogan gabdhaha ka qalee kor uga bax, laakiin waalin, laakiin saa uga jafin. Jafoogan waxaa waa uga sii darayaan saan. Markaan ku socono barnaamijkeena. Shit, oh my God, waxaa walba wax kasii xunaa soo galaya markasta haddii aad aragto iska socoto TikTok, wax walba wax kasii xunaa soo galaayo. Waa midda aan kula yaabana inay TikToka macnaha gabdhaha Soomaalida ah yah ay soo galaan inay xijaabka dhigtaan iyo inay gabasaarka tuurtaan, maahayna diin kale mala miya yah. Anigaaba hadda oo yaabanaa ninkaan hadda waalinayo, anigaaba hadda inaa furka tuurtaaba haysaba oo TikTok galo oo soo qaato aan dhaho saan xaytaa camal, saan xaa u yeelay Laakiin waa laga fiican inaa saas idin dhaho. Baladaaba gabadha waxay samaynayso waa qof weyn oo qaangaar ah, qof weyn oo qaangaar ah waaye, ciyaal maaha ya, qof weyn waaye. Waxaa laga yaabaa xataa inay laba caruur, saddex caruur u joogto, ma garanayo ya, laba caruura ama saddex inay u joogtaa laga yaabaa. Haddana TikToka soo gashay. Walaale, waxaa waaye love iyo follow caruurtaada ha weyn, ma fahantay? Marka iska daa, waxaas ma fiicno ya. Intaas ayaan ku leeyahay adigii gabadha kaleento oo sii jeedka sii socota ya. Hadda qofkii sii socoto waaye, qoftaasaaba kaa aqli badan xoogaa, wejiga xoogaa dadka ka dad badan, laakiin adiga caadi hor imaatay TikTok adaas kala mana loofkaa raadinaysaa. Maasha Allah, roofka badso, meesha inaa ku sugayo ogaa, la soco, la socod wanaagsan. Marka la sii socono. Waxaan camal aniga galaayo mugtahay ninkaan mataqaanin oo maleeyaa saa idiin sheegay. Haddaan ka gudbin waa liicaato ya, gabdhihii show meel meesha u kala kicinayaa, maasha Allah ya. Gabdho sawir la galayaa, gabdho farxad la qaadanayaa, inuuna aqoonina umaleynaa oo dabcan waxba isma yaqaan, laakiin meel isku arkeen, meel show inay tahay umaleynaa, xalfad miya ma sheegi karo, laakiin sawir la galaya, maasha Allah ya. Marka waa sidaan oo kaleenta aa la iska rabaa. Marka waxaa waaye aan kusii soconno brother, saas gabdhaha Soomaaliyeed saasaan kugu weenaya inaa u samayso, markastana aa ka farxiso meel kastoo joogtana kullaa ku micaato brother. Weliga xumaan kuguma arkin, xumaa kaa sheegana ma qabtid brotherkii, hor u soco. Markaasa aan ku soconno. Heestaana haddaan arko waa iska heesa horta. Haddana waxaa soo iska soo duuba mataqaanaa wiilka laayo Xasan Yare, maasha Allah. Wiilkaas Muqdisho ku oo joogo oo aan taageero oo aan ku xiranahay oo aan oo videoashiisa aan ku xiranahay, marka sound uu soo dhiganay aan daawado. Waa Xasan Yarka, maasha Allah. Horta Ilaahay lixdeeda lixaad ku dhamaystiray, alxamdulilah. Marka walaalkan waxaa waaye maadaama lixdiisa lixaad dhamaystirnay, haddana wuu iska faraxsan yahay. Waxaa idinka rabaa adinkana yarkaa inaad sii farxad gelisaan waa garab siisaan. Dadka kale waa garab baa la siiyaa, soo maa? Aniga oo ujeedo iska hadlaya, asaan ka hadlaya. Aniga maanta ujeeda, maasha Allah, aniga asi wax isma dhaano, laakiin waa wiil walaalkay, mana aqaan inuu Muqdisho joogo un baa oga ya. Haddana waa iska jeclaa, maasha Allah ya. Waxaa waa in la dhiirigeliyo niyadda, macnaha niyadda loo dhisona aad u fiican tahay. Haddii aa wiil walaalkaa maanta niyadda u dhisto oo wuxuu raba aa siiso, waxaan lacag maaha hadduu ku hadda YouTube uu furto, YouTubekiisa Xasan Yare Official ma lahaa, magaciisa ma garanayo, waa ku jiraa, laakiin haddii aa korka fiiri waa arkayna, maasha Allah, idin soo sheegi doonaa. Marka waxaa waa wiilkaas waa wiil niyad aad u niyad fiican oo maasha Allah kaala iska arag ah. Qofka bini'aadamkana lama xaqiro. Marka waa kaasa Bulbulaare, magaciisana Bulbulaare oo la baxa Bulbulaare, ninkaas ku qosliyo. Marka waa kaasaa kusii socon. Qoftaan ark waatana. Maxaa sheegi karnaa? Maxaa ka qaban karnaa? Ul ma qaadayna, ma tumaynaa ya? Haddaad tunnana waxaa waaye adimaa dhalaa lagu leeyahay, ma tumi kartaa? Meel nabaday joogtaa umaleynaa qoftaan. Surwaalka rajastinka way nagu faanaysaa umaleynaa ya. Wallahi billah, Soomaaliya, Soomaaliya kobtiina manoo gasho. Aniga waxaan umaleeyaa inaan dhaho Soomaali amaan ka baana aniga qola inta joogto, sababtoo haddaa jidka tagno waxaa laleeyahay gabadhaan niikeesa arakaale Soomaali waaye, Soomaali waa tagteen aan laleeyahay, laakiin dhib malaha, mar un waa ka bixi doonaa saan. TikTokan waa la xiraa, dhib malaha, go'aankaas ilaa gaaraya insha Allah. Waa isla fiican tahay, maasha Allah. Horta qof kasto aa ku dhegana arkayso waxa uma dhegini. Hadda haddii gabadhan u aragta, hadda qoftaan ujeedo inta saaran waa Cayuuni, inaad taqaana umaleynaa, qof aan garanaynin ma jiro. Cayuuni Qurux TikTok meeqa sana ku jirtaa? Markaa indhaha kala qaadaya inay ku jirtaa umaleehaaba, wallahi ma sheegi karo, laakiin haddaan saas dhihin TikTok wax badan ay ku jirtaa haddii aa qiyaaso. Wallahi billah, maasha Allah, weligey ma arki weligey iido xijaab la-aan miya gabasaar iyo xijaab horta waa ku arka been, laakiin iido surwaal wadato amigana geedkeeda banaan yahay waa taqaaniina umaleynaa ya. Weligey isheeda ma saarin ama iido wiil surwaal iido wadato la niikaas weli ii dhiman Cayuun inaa arko. Maasha Allah baa waxaa ku leeyahay saa iska dhigta le maaragta aan noqohay si kalma noqoys.
Saa iska dhigto un baa noqoni, ma fahamti? Ama TikTok soo gal ama YouTube soo gal, ama lagugu niki ama yaa lagugu nikin, saa iska dhigto as ayay kuu noqoni. Wax walba saa iska dhigto waay. Marka nabad. Iidan ka hadli lahaa ani haddii aan qof kasta iskaaga dheganaa waa ujeediin. Marka waa kaasaa socon, waqtigan waan hayaa. Badoo qiinaysaa soo gashay qofta waa qiinaysaa ka maqasnaba maqooqo bay soo gadato ma aqaan. Wallahi waxaa kaa qosliya arkay eefoorkeeda isku taagtay maadada kabsa caleen baa lii jiray soo qaadatay hal xab waxaa loo cunaa arki jiray shashan ay u qabsato qofta shashan ay u qabsato. Wallahi billahi tallahi af Soomaali kobtiin waxaa waaye kobteen waa la galshanaya ilaa hadda hindida naga yaabiye kobtiin nooma gashaneen. Cun abaayo cun. Waa la murqamo haya qofka sarabu waa ka xasdin adiga ku taalaa. Wallahi billah qoftaan ujeedin waxaa waaye qof caadi ah maaha, qof waxbaa ka qaldanaa maleyna ma garanaayo. Waa ujeedin waa Soomaali dabcan, maxaa laga qaban karaa? Ujeediina maleynayo kobtooda nagu gasho ay white waa garan maayo wax ka qaldan, shit, waxa ka qaldan ma garanayo dee. Wallahi Soomaali, wallahi billahi tallahi walaalayaalow saa isku dhaama. Marka waa kaasaa intaan barnaamijkeena iskaga kana maxaan qabanaa meesha iskaga tagnaa intaa ka bacda faraya kasii baxaysaaye. Waxaa sameyna ma naqaan. Gabdhihii dhamaa sarkaad tuurteen sooma surwaalkay tuurteen, gorgoraday tuurteen. Waxaa sheegna ma naqaan, waxaa sheegna waa dembi. Marka walaalayaal reer TikTok aaw, walaalayaalow walaalihiina waanidooda maqla, warkaa la iska helo. Markaa asxaabteeda qaaliga ah ujeediin TikTok waxa heerka ay maraysa beriga iyo shalay heerka ay taagneed, loof iyo falow inaad dibkaaga ku bedelato ma fiicno. Wallahi billahi ani gabdhahan la hadlayaa hal iyo laba maaha ya. Marka waa kaasaa gabdho reer TikTok ah. Gabar waxaa lagu tagalaa habarteed in canjeero u dubto. Meeshaan TikTokaa la iska soo xaadirihaa ase lees walaaqa. Maxaa ku haya isku walaaqe ya? Haddaad nin u baahan tahay nin raadso walaale, maxaa kaa qaldan inaad TikTok imaato neentiga as walaaqdo? Danta kugu jirto maxay tahay? Ya maxaa lalahay adduunkana waxaa lalahay foolxum ku dhambaysa, aakhirina cadaabka, ma fahamtay? Marka inaad macnaha dhibaatadan isku horseedaysiin iska daaya. Marka walaalahay qaaliga waa ujeediin. Haddii aad fadlan channelka ku cusub tahay, subscribe naga iloobin, videoga inaad like saarto, aad sii share gareyso, comment aad noo dhaafto. Ilma adeerayaalo waxaan waa adduunyo. Marka waxaa waaye wax walbo laga baahan yahay dhacdhac iskaaga sii, wax walbana waxaa waaye dhankaaga waaye. Annagana waxaan ugu imahay wax qurux badan inaan kuusoo bandhigno. Run ahaantii ijiid aan ku jiidin waa gacmo daalis. Haddii aa YouTube isticmaasha, haddaad isticmaalin, waxaan ku leeyahay subscribe video ee saar channelkan. Maanta haddii aa meesha aa fadhaadha aa gudubtay, beri aniga waddadaada kusoo jiro ma aha inaa in ii fiirisa aa iga tagto. Adiga YouTube-ka isticmaalaan kula hadlaya inaad saarto waaye. Haddiina adiga aan isticmaalina saar, wixii ii saaran waa mahadsan yihiin. Inta ii saarta waa u mahad celinayaa meel kasta adduunka joogto. Intaan ii saarna wikana waa mahad celinaya. Maka rabaa Soomaali mid ay ii tahay makala midab koreys iyo ma aqaan. Soomaali waa ii Soomaali meel kasta adduunka joogto, adduunka meel kasta ay ka joogto Soomaali waa ii Soomaali. Yah, si kastaba noqotay soo jireenka qarankiiba Soomaalinimadan dadka ugu sareynaa, ma maqashay? Marka Soomaalinimo darteed subscribe igu saar videoga, like, share, comment, xitaa dadka kale inta yaabaan. Marka waa kaasa waddadaada kusoo jiraa. Marka isku soo noqdo wanaagsan, maalin kale oo qurux badan. Macsalaama, bye bye.